Salaamullah saaxiibayaal, habeennimo Jimco ay sii baxayso oo Sabti soo gelayso, Agostana waxay kaga beegan tahay 15, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid ah: ciidamada Israa'iil waxay weerareen qeybta bukaanada dibadda ee isbitaalka Al Aqsa. Saacado ka hor, ciidamada militariga Israa'iil waxay ku dhufanayeen saqafka qeybta bukaanada dibadda ee isbitaalka Al Aqsa ee ku yaala magaalada Deir el Balah. Shacabka meeshaasi ku sugnaa waxay arkayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil oo dul wareegaya isbitaalkaasi, taasoo muujinaysay khatar soo socota. Kadibna, iyadoo aan wax digniin ah laga bixinin, qarax ayaa ka dhacay. Ugu yaraan laba Falastiiniyiin ahna waa lagu dilay, taasoo keentay jahwareer buuxa oo ka dhashay aaggaasi. Isbitaalkan waxaa la weeraray in ka badan 12 jeer tan iyo markii dagaalkaasi la bilaabay. Qaabka weeraradan ayaa muujinaya inaysan jirin meel ammaan ah oo Gaza ka mid ah. Weerarada Israa'iil ee si la mid ah isbitaalka Al-Shifa. Sidaan horey usoo sheegnay, maanta Israa'iil waxay mar kale weeraraysaa ama weeraro ku qaadaysaa isbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza. Ugu yaraan hal qof ayaa lagu dilay, dad kalena waa lagu dhaawacay. Israa'iil waxay duqaysay, gubtay oo bartilmaameedsatay isbitaalka ugu weyn Gaza dhowr jeer tan iyo bilowgii dagaalkaasi. Tani waxay dhacday inkastoo weeraradan lagu qaado xarumaha caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka iyo bukaanadaba ay ku jiraan dembiyo dagaal, sida ku xusan heshiiska Geneva ee 1949-kii. Halkan waxaa ku qoran liis kooban oo weeraradii ka dhacay Al-Shifa tan iyo 7-dii Oktoobar 2023. 3-dii Noofembar 2023, duqeyn cirka ah oo Israa'iil ay ka fulisay kolonyo ambalaasyo ah oo ku dhow isbitaalka Al-Shifa waxay ku dileen 15 qofood, waxayna ku dhaawaceen in ka badan 60 qof oo kale. 10-ka Noofembar 2023, ciidamada Israa'iil waxay ku dhufteen barxadda xarunta caafimaadka, halkaasay ku hoyanayeen kumanaan Falastiiniyiin ah oo barakacayaal ahaa. 15-kii Noofembar 2023, ciidamada Israa'iil ayaa xoog ku galay isbitaalka Al-Shifa, kadibna maalmo weeraro culus ah oo ka dhacayay agagaarka xaruntaasi. Inta lagu guda jiray weerarka waxaa dhintay in ka badan 20 bukaan. 20-kii Maars 2024, militariga Israa'iil ayaa sheegay inay dileen 90 qof inta lagu guda jiray godoominta Al-Shifa, iyadoo dadka barakaca ah ee ku jira isbitaalkaasi ay sheegayeen in si dheer loo xiray oo loo dhibaateeyey iyaga. Khasaaraha maantay ka dhacay Gaza: ugu yaraan 41 qof ayaa lagu dilay weerarada ciidamada Israa'iil guud ahaan ay ka fulisay marinka Gaza tan iyo waa berigii maanta, sida ay xaqiijiyeen ila caafimaad. Kuwa la dilay waxaa ka mid ah 16 qof oo raadinayay gargaar. Dhanka kale, ICC waxay diyaarisay dacwadaha lagu soo qabanayo wasiiro Israa'iil ah. Warbixin ay qortay Middle East Eye ayaa sheegaysa in codsiyada lagu dalbanayo amarada lagu soo qabanayo wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich ayaa diyaar ah, welibana maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC. Eedeyntan waxay ku salaysan tahay dembiga la yidhaahdo apartheid. Xeer ilaaliyaha ICC Karim Khan ayaa diyaariyey dacwadani, balse weli lama gudbin. Marka la gudbiyo, maxkamadda hordhaca ah ee ICC ayaa go'aamin doonta in codsiyadu ay leeyihiin sabab sharci ah oo lagu aamino in shakhsiyaadkan ay galeen dembiyadaasi loo haysto. Haddii amarada la bixiyo, tani waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ee dembigaasi la yidhaahdo apartheid lagu soo ogo maxkamad caalami ah. Dhanka kale, haddii aanu eegno falcelinta caalamka ee qorshaha gumaysiga ah ee E1 ee Daanta Galbeed. Qorshahan lagu horumarinayo gumaysiga sharci darrada ah ee E1, kaas oo khatar gelinaya mustaqbalka dowlad Falastiin ah, ayaa si weyn loo cambaareeyey. Israa'iil waxay ku dhawaaqday in si sharci darro ah ay ku dhisi doonto kumanaan guryo ah oo ku yaala aagga muranka badan dhaliyey ee Daanta Galbeed. Wasiirka maaliyadda Smotrich ayaa sheegay in tani ay aaska u qodi doonto fikrad dowlad Falastiin ay leedahay. Qorshahan wuxuu xiriirinayaa Qudus Bari oo la qabsaday iyo gumaysiga sharci darrada ah ee Maale Adumim, iyadoo guryahan lagu qorsheeyey inay ka badan yihiinba 3400 oo guri, dhulkuna uu yahay mid ay leeyihiin Falastiin naftirkeeda. Khubaradu waxay sheegeen in dhulkan uu muhiim u yahay dowlad Falastiin ah oo isku xiran welibana. Smotrich wuxuu sheegay in qorshahan dib loo soo nooleeyey si loogu jawaabo dalalka doonaya inay aqoonsadaan dowlad Falastiin ay leedahay.
Dalalka caalamka badankoodu waxay ku tilmaameen tallaabadan mid sharci darro ah oo khatar gelinaysa xasiloonida gobolkaasi, ayna burburinayso fursadda xal laba dowladood ah. Dhanka kale, falcelinta wadamada kala duwan ee caalamka ee dhismayaasha E1. Falastiin, afhayeenka madaxweynaha Falastiin Nabiil Aburudeyna wuxuu sheegay in qorshahan uu sii hurinayo xiisadda, wuxuuna eedda dusha ka saaray Maraykanka. Qatar waxay si adag ay u cambaareeyeen, waxayna ku tilmaameen qorshahan mid loogu talagalay in lagu barakiciyo dadka Falastiin. Sacuudi Carabiya waxay ku tilmaameen xadgudub sharci caalami ah, waxayna ugu baaqeen caalamka inuu tallaabo ka qaado Israa'iil. Urdun waxay ka digeen siyaasadda ballaarinta gumaysiga, waxayna ku tilmaameen mid sii hurinaysa rabshadaha caalamka. Turkiga waxay sheegeen in qorshahan uu dhaawacayo midaynta dhulka Falastiin iyo nabadda mustaqbalka. UK, Germany, Spain, UN, Europe Union iyo welibana Midowga Iskutagga Islaamka dhammaantood waxay ku cambaareeyeen inay tahay jebinta sharci caalami ah oo baabi'inaya xal laba dowladood ah. Ururka xuquuqda aadanaha Israa'iil waxay ku tilmaameen qorshahan inuu yahay mid dhalin doona inuu daato dhiig fara badan. Maraykanka wax jawaab cad ah kama aysan bixin arrinkaasi, waxayna diiradda saareen dhammaadka dagaalka Gaza. Dhanka kale, shirka Trump iyo Putin ee ka soconaya Alaska. Hogaamiyaasha Maraykanka iyo Russia waxay ku kulmi doonaan Alaska si ay uga wada hadlaan dagaalka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Russia. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayuu ku sheegay in iska caabinta Ukraine ee duulaanka Ruushka ay muhiim u tahay dhammaan reer Yurub. Keliya iskaashi, ayuu yidhi, ayaa joojin karaya ballaarinta Ruushka ee qaaraddaasi. Ukraine waxay difaacayeen dalkeeda dagaalka buuxa ee sanadaha socda, ayuu qoray, annagoo ka celinayna ciidanka Ruushiya inay galaan Kiyef, Sami, Kharkiv iyo welibana Donetsk iyo sidoo kale Badda Madow. Waxaan xaqiijinaynaa in dhammaan Yurub ay ku noolaan karto xorriyad oo ka madax bannaan waalida ka socota Moscow. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeenna, si la mid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.